Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogteen waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho diiradda waxaan ku saari doonaa qaabka doorashooyinka dalka. Hadduu Ilaah yidhaahdo, warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre hadlay, warar ayaa sheegaya. Waxaasoo dhan waa ka daba tegi doonaa. Videoga hala share gareey, quorumkan hala buuxiyo. Soo dhawaada, videogana share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtay. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saciid Xaashi a ugu horeeya, walaalkii macaani, soo dhowow. Calaykum assalaam. Waxaan isleeyahay qofka ugu horreeya qoraalka soo qora inaan ka qaado, maadaama dadka aan wada tiri karin. Soo dhawaada, videogana share garee, la wadaaga asxaabtiina. Xamida ku xiga, soo dhowow. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa qaabka doorashooyinka. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo hadlay ayaa ini haya, hadduu Ilah yihahdo, hadduusan muuqaalka iga bixin. Raalli hada, muuqaalka hadduusan iga bixin. Ha, me waa haystaa. Thank you. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaaladay iyo gabdhaha quruxda badan, maasha Allah, wiilasha dhalinyarada, maasha Allah, idinkan waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Tinay Cadday, Liisa Xubi, dhammaantii waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan falanqayn doonaa, hadduu Ilah yidhahdo, quorumkan aanoo buuxisiin, qaabka doorashada dalka uga dhacaso. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay soo dhawaada. Allah ina sharfo. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay videoga share gareey. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Barnaamijkeena maanta iyadoo si deganaana lamarka meesha ku qoranna WhatsAppka naga soo wici doontid, barnaamijkana aanu ku dheeraan doonin hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan doorashada qaabka ay tahay aan ka hadalno hadduu Ilaah yidhaahdo. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo golihiisa wasiirada u sheegay in dalkan doorashadii waqtigii loogu talagalay ay ku dhacso. Wararka dadka isla dhex marayaan magaalada Muqdisho, siyaasiyiinta nabadii nolol, madaxtooyada guuxa ka yeeraya, intaba waa in la wadaagi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogteen waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan qaabka doorashooyinka aan falanqayno, maxaa yeele annaku ilaa hadda wax cadmayno. Waxaan haynaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, labada guddoomiye ee aqalka sare iyo aqalka hoose iyo nimanka guddiga doorashooyinka maalinood madaxtooyada ku shari. Waxaa laisku raacay in dowladdan muddo 2 sano ah camal loogu daro. Wax kale oo khilaafsan ama aan meeshaas ka maqalnay? Soo dhawaada. Amiin maan saaray? Waa isaga. Waa mahadsantahay, thank you. Soo dhawa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof meeshaana fiirinay waxaan leeyahay, marka haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka qaabka doorashada ay u dhacayso, Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dadka aan salaanta aan ka qaadin waxaan leeyahay raalli ahaada. Mawduuca haddaan galana yaanan dhib lee arag. Salaanta waan wada jecelahay kulligiin, dhammaantiin, dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wiilashii sideedda ahaa guddiga loo saaray oo dowladdu ay magacaawday oo wasiiro ku jira, taliyaasha ciidanka ay ku jiraan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Siiba Hirshabeelle sidoo kale Madaxweyne Waare isagana guddi golo wasiiraha iyo waxaasuu magacaabay. Insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo, baaritaana laga soo sameyn doonaa. Hirshabeelle madaxdeeda iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo labadaba juhdiyaa lagu bixiyey, waana lasoo caddayn doonaa ciddii ka dambeysay. Dadkaani dadaa shaksiyan u dilay Al-Shabaab oo dadka Soomaaliyeed caadaysan jirin hadday tahana way soo baxaysaa. Haddii nimanka dowladda lagu eedeynayana oo ciidanka halkaas joogana, iyadana way soo kala caddaan doontaa. Marka waxaan leeyahay, hadduu Ilaah yidhaahdo, arrintaasi way imaan doontaa. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waxaan gelaynaa videoga share gareeya, quorumka noo buuxiya hadduu Ilah yidhahdo. Quorumkayga aniga 200 ka kacaa hadduu Ilah yidhahdo. Videoga share gareeya, lana wadaaga asxaabtiina. Doorashooyinkaasi inta Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre codkiisa aanan tusin ama muuqaalkiisa, videoga sii share gareeya. Waxaan rabnaa arrimihii hore u dhacay inaan ka hadalno. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu door bidayaa in dalkan one man one vote la gaarsiiyo oo shacabka Soomaaliyeed awoodda dalka dib loogu celiyo.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu doorbidayaa in 2 sano dalka loogu daro. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markaa runta kuu sheego, wuxuu maanta filayay oo maanta dalka iyo dadkaba ka sugay in dalkaani ay xukuumaddiisa oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu hogaaminayo inay one man one vote dalka gaarsiiyaan. Mararkayga dhegeyso, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xukuumaddan uu isaga magacaawday, wararka sheegaya ama wararka soo baxaya, qaabkii uu u rabay maysa gaarin meeshii la rabay. Warkayga si fiican loo dhegeysto, maxaa yeelay annagoo hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajona warkamayno, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyrena waa hadlay. Qaabka doorashada ay tahay iyo qaabka dadkana waxaan rabnaa inaan si leman aan u sheegno, annagoo labadeeda cidna u xiilinay. Aniga markaa horta kuu sheego oo warkaygan kuu caddeeyo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida uu raban rabaa, iyadana waa kugu sheegaya hadduu ilah yidhahdo in anigu nin qabiilaysta ahayn. Horena waa kugu sheegay, haddana waa kugu sheegay. Labadoodana waa saaxiibaday, waana jecelahay, because xukuumaddayda ka tirsan yihin, dowladdan jecelahay ka tirsan yihiin. Laakiin qaabka ay wax u socdaan markaan annaga shacabnahay aan ilaalino ama aan riixno. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Intaba waa wadanaa, waana kala falanqaynanaa. Marka videoga share gareeya, quorumka buuxiya. Marka shirkii habeen dhoweyd wax dooda iyo wax dhibaataa kama dhicin. Wuxuuna u dhexeeyey shan nin: ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, madaxweyne Farmaajo, guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha aqalka baarlamaanka hoose, labada guddoomiye ee baarlamaanka iyo labadooda iyo nin kaleo guddoomiyaha guddiga baarlamaanka ee doorashooyinka loo xil saaray. Shantoodaas ayuu u dhexeeyey. Waxaa lagu falaqaynayay qaabkii doorashada dalkan one man one vote loo gaarsiin lahaa, xukuumaddana iyo dowladdana. Waxaa la rabaa inaad caawa iga qortiin. Waxaa la rabaa sheekooyinka markaan aruuriyey oo aruuriyey aruuriyey, waxa soo bixi doona waa qiyaasasiin. Qof walbana markaan waxu sheego waxu kala bixi doonaa. Bal videoga share garee, wax badanna ka fahan halkaas. Shantoodii waxay ku heshiiyeen in dalkan doorasho la gaarsiiyo. Waa annaga sida wararkan ku maqlay, war saxna kama hayno, laakiin dadka wararka noo soo diraya ama nala wadaagaya ama Soomaaliya naga soo wacayo, meel walba naga soo wacay, waxay noo sheegayaan qaabka waxu jiraan. Marka waa mahadsan tahay dhammaantiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga share garee, la wadaaga asxaabtiina. Waxaan rabaa marka madaxweynaha wuxuu rabaa in dalkan wax badan laga bedelo. Madaxweynaha, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre khudbadiisa waa inii geyn doonaa, ininkaa dhegeysan doona. Qaabka madaxweynahana uu rabo intaba waa in la wadi doonaa hadduu ilah yihahdo. Bal wax yar aan isgaarsiino, videoga share gareeya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu rabaa dalkan inuu wax badan ka bedelo, oo ahayd in dalkan 4 sano ay isku filneen. Haddii madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Xanshiq ka horreeyey, haddii jaanis la siin lahaa oo 8 sano dalka uu joogi lahaa, maanta xukuumaddan meelay jiidayso isagaa tegi lahaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Markii 8 sano uu dhamaysto, haddii Sheekh Shariif dalka loo dhiibi lahaa oo Xasan Sheekhan dhiiribay, Xasan Sheekh dalka loo dhiibi lahaa, isagana 8 sano la siin lahaa, meel fiican uu gaarsiin lahaa. Warkayga dhegeyso. Dowlad walba iyo madax walba bartii baalkii ugu fiicnayd ayuu waqtigu uga dhacaya. Hadda xukuumaddan isjijiid dheer, lugooyo, deenraadi, wixii oo dhan, hadday waddadii saxdaa xoogga saareen oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliya labadii Shabeellaba ay Al-Shabaab ka saareen, qaraxyadii magaalada Muqdisho ay yaraadeen, inkastoo weli waddooyinka magaalada Muqdisho aan iyadana usoo noqon doono, oo iyada taas uusan madaxweynaha shaqo ku lahayn oo ra-iisul wasaaraha shaqadiisa ay tahay, waa usoo noqon doona hadduu ilah yihahdo. Intaba dardar fiican ayaa la geliyay sanadkii ugu dambeeyey dalka. Marka madaxweynaha 4 sanaha laigu daro ma dhihina, 2 sano in xukuumadda loogu daro si dalkan loo ciribtiro. Haddii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loogu daro 2 sano, xuduudaha dalka lasoo xidho, ciidankii cirka la keeno, barurkayga dhegeyso, Al-Shabaab dalkan laga xoreeyo, magaaladan Muqdisho dhagaxaanta laga qaado, waddooyinka la dhiso, nalalka magaalada Muqdisho o dhan Washington laga dhigo, dalkan one man one vote la gaarsiiyo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu jecel yahay haddii laga guulaysta xataa inuu iska tago. Laakiin shaqada socota in mar walba hadda madaxweyne walboo yimaado waxay waqti ka luminaya waddooyin hala furo iyo waddooyin hala xiray iyo waddooyin ha laga wareegay iyo dhinacana laga maray, Al-Shabaab hala ceeriyey iyo sidaan waaye iyo baddii weli waa maqan tahay iyo waxaasoo dhan. Laakiin haddii 2 sano loogu daro Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aniga sida aan qabo, xataa waxaa laga yaaba inuusan dalkaana uusan isku sharaxin.
Uu yidhahdo warkaasi tashta, ciddaa rabtiina doorta, uuna dalka iskaga tago. Aniga sidaan aan aaminsanahay ama sidaan uga jeedo, waxa aniga isaga ku jira ma ogaan karo, laakiin waxaa ii muuqata markaa runta kuu sheego, waxaa ii muuqata in baddii la badbaadiyo, in xuduudihii dalka lasoo xiro, in diyaaradihii cirka la keeno, in waddooyinka magaalada Muqdisho la furo, in magaaladan hal qof oo bini aadan ama askari dowladahaada ama nin Al-Shabaab ahaade inuusan qof Soomaaliyeed dalka Soomaaliya oo dhan uu siyaabo qaldan uusan ugu dhiman. Qof ilahay ku salada lama celin karee. In dowladdu intaasoo dhan ay ku guulaysto, labadaas sano dowladdan jaanis la siiyo, waa midda ugu fiican. Adiga aniga midday anface wa. Hadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo, labadooda Farmaajoan taageeraya, ma qabiilan ku taageeraya, laakiin systemka socda madaxweyne walba oo la yimaado wuxuu ka bilaabayaa zero. Madaxweyne walba oo la bilaabo, fiiri, Sheekh Shariifaa joogay, Al-Shabaab si ula dagaalamayay, suuqa xoolaha geeyey. Maruu ka tegey ceelashii biyay fadhiyeen, Xasan Shiikhaa loo dhiibay, bartii fadhiyeen. Si u joog u joog, wuxuu yidhi: "Wartalow, war qaraabay, qabya ninkeedaa dhamaystira, please, qabya ninkeedaa dhamaystira. Madaxweyne waa maasan taaliya, iska tag." Farmaajaa yimid, firi adiga meesha uu marsiinaya, fiiri xuduudihii dalka, in Kenya dalkan laga saaro, in Axmedoobiya qashin oo dhan dalkan laga saaro, in dalkan diyaaradihii cirka ay yimaadaan, ciidanka cirka yimaadaan, kuwii dhulka kantaangiyada yimaadaan, xuduudihii dalka lasoo xiro, Somalia Airline la keeno, dalkan baddeeni naloo ogolaado oo shidaalkeeni baddeeni aan qodano. Waa waaye qof walba markaas hadduu iska taga xataa tankii online. Laakiin hadda iska tag Kenya baddii muran ku jirto oo Kenya inay wadato la keeno, baddii haddana 10 sano kale ay qaadato, waxay noqonaysaa oo dadka Soomaaliyeedna u sheegayaa in 2 sano laga maarmaan ay tahay dowladdan loogu daro. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan rabaa marka, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanay iyo qof walbo i fiirsanay, waxaan ka codsan inaad videoga share garayso, la wadaagta asxaabtiina. Waxaan rabaa marka Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre inaan marka tagno arrinta. Marka Farmaajo arrintiisana waa gelinaa, Xasan Cali Kheyrena waa gelinaa, laakiin Farmaajo arrintiisa waxay tahay 2 sano dalkan inay loogu daro ay tahay mid sax, sababtoo ah qabyo waay dalkan. Ciidanka weli dagaal ay ku jiraan, loolan siyaasadood haddii la geliyo, ciidankii Al-Shabaab mar labaad ay soo xoogeysanayaan, ciidankii ceejisanaanay gelayaan, saraakiil bedela imaanaysa, dhibaato horlaa imaanaysa. Dalkaani haddii la rabo Soomaaliya inay hormarto, waa madaxweyne walba oo yimaado dastuurka in lagu daro in 8 sano la siiyo, ciddu raba ahaado. Waxaa laga yaaba 4 sano inuu waxba noo qaban, afar dambana wax noo qabto. 4ta sano oo hore inuu waxba qaban, afar damba laakiin uu dalka uu wax fiican ka qabto. Haddii marka jaanis fiican qof walba sidaas loo siiyo, dalkaana ma mashquuleen, madaxda ma mashquuleen, dalkaana waa badbaadi laha. Laakiin haddii la yidhaahdo madaxweyne iska tag, mid cusubaa imaanaya, waddooyinka magaalada Muqdisho ku magan, guddoomiye gobolaa magacaabaya, sargaal kale cusubaa magacaabaya, jugjug meeshaada joog, isagoo wax hagaaji isdhahaya oo xumaato ka ahayn oo dalkan raba inuu wax toosiyo, wax hagaajiyo, waqtigaa dhammaaday. Adima waqtiga celema boosaa saari kartaa? Hadda nabadii nolol boos saara, haddaa boos saarasiin, waqtigii boos lama saari karo, daydka waa ku dhaafay. Marurkayga dhegeyso, caawa Sabdiya loo socdaa, saacaddan Jumca waa laga tegey. Marurkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba oo damiir leh inuu ogaado boos lama saari karo. Marka madaxweynaha waa rutiis, waana in lagu taageeraa dalkan in 2 sano la gaarsiiyo, si qof walba oo Soomaaliya awooddeeda dib loogu celiyo ama shacabka awoodda dib loogu celiyo, si qofka kay rabaan u doortaan, guddoomiye gobol la doorto, guddoomiyaal degmooyin lasoo doorto, isheeg maxaa leeyahay, xuduudihii dalka la xiro, Kenya dalkeena inaga baxdo, baddeena naloo ogolaado. Marurkayga dhegeyso. Haddii laakiin nin kale la keeno oo nin kale u yimaado, uu Kenya heshiis leeyahay oo baddii dib loo dhigo oo baalkii haddana isj dib dhigo. Waxaan rabaa marka inaan dhinaca runtaa ka aadno. Bal warkayga si fiican adar videoga share garay, waa inmaansana, waa saxantiin iyo inta waan ka mahad celinaya videoga share garay. Xasan Cali Khayre 200 aan barnaamijkiisu gelana hadduu Ilah yihahdo. Haddaan videoga la share garayna maantona intaasaa ku jiraya, ilaan dadku inay iska kay dhegeystaan ay jecel yihiin moogta.